Waxaana wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Hubaal News. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha cusub oo kulamo la qaatay guddoonka labada aqal ee baarlamanka iyo Xamse oo hadda ka hor si cajiib leh uga hadlay maqaamka magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin laga hor istaagay gobolka Gadana waxa ay bixiyeen xogo cusub oo xasaasi ah, iyo qaybta dambe warkeena oo aad ku daawan doontaan maxay Al-Shabaab ka tiri wadahadal ee la gasho dowladda federaalk Soomaaliya. Qodobadaad maqasheen waxay ahaayeen kuwii ugu door korona warka janalka Hubaal News. Fadlan daawada, haddaad nagu cusubtahay nagu soo biro oo kamid noqo saaxiibada hela wararkaanu ku baahino janalkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalkana sii share gareeya, la-agtiinana waa inoo muhiim. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulankiisii ugu horeeyay la yeeshay tan iyo magacaabistiisa gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo gudoomiyaha golaha shacabka mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Kulanka ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya oo ugu tagay gudoomiyaha aqalka sare Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa daarnaa salaan iyo isbarasho, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay isla kulankaasi. Ugu horeyntii gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa bogaadin, dardaaran iyo weliba talooyin siiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isagoo looga baryay inuu ku asturo kuna guuleeyo waajibaadka culus ee loo igmaday. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha 21aad ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa uga mahad celiyey gudoomiyaha aqalka sare Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi talooyin oo uu soo jeediyey, isagoona bogaadiyey shaqada uu dalku hayo. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha ayaa booqasho iyo salaan ugu tegay gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka baarlamaanka federaalka Cabdulaahi Cumar Abshirow. Gudoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa labaad ayaa ra-iisul wasaare Xamse ugu hambalyeeyeen xilka qaran ee uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha ayaa guddoonka golaha shacabka ka codsaday inay ku gacansiiyaan sidii uu heli lahaa kalsoonida golaha si uu usoo dhiso xukuumad cusub, xili lagu wado wasiirka koowaad ee xukuumadda inuu hortago golaha shacabka si uu u weydiisto codka kalsoonida. Waxaa isa soo taraya kulamada kala duwan ee ra-iisul wasaaraha ee inta badan la xiriira booqashada ay ugu tagayaan mas-uuliyiin kala duwan. Saacadii aanu kasoo gudubna ayuuna sidoo kale siyaabooyin kala duwan u qaabilay xubno ay kamid yihiin madaxda dowlad goboleedyada, sida madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Gudlawe. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo hadda ka hor ka qaybgalay dood ku saabsaneyd maqaamka Muqdisho ayaa si qoto dheer leh uga hadlay muhiimada ay reer Muqdisho u leedahay inay helaan matalaad ay xaq u leeyihiin. Doodan oo la qabtay maalmihii ay jirtay hadal heynta 13kii xubnood ee Farmaajo uu sheegay in aqalka sare laga siinayo reer Muqdisho, ayuu Xamse ka sheegay in Farmaajo uu sirayo bulshada gobolka Banaadir, isla markaasna lagu beer laxawsanayo kuraas aan lasii doonin. Waxaa rumowday doodii uu maalintaasi Xamse ka jeediyey madal ay ku sugnaayeen siyaasiyiin uu ku jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaana dadka reer Muqdisho looga baxay ballanqaadkii 13kii kursi. Sidoo kale, intii ay socotay doodaasi, ra-iisul wasaaraha cusub wuxuu soo bandhigay sharaxaad dheer oo muujinaysa sida uu doonayo in bulshada gobolka Banaadir ay u helaan matalaadooda. Caasimadan ay malaayiin qof ku nool yihiin ee dowladda degan tahay, dadkeedana aada loo canshuuro, jidadka laga xiro, qaraxyadana lagu laayo dadkeeda, waxa uu dheer adeeg la-aan, xitaa malahan biyo nadiifa, caafimaad lama siiyo, jidadka looma dhiso, wax adeega haba yaraatee dowladana kama aysan helin, ayuuna waqtigaasi yiri ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Sidoo kale, Xamse wuxuu xilligaasi ku dhaliilay dowladii Farmaajo inay ku celcelisay inay qabanayso doorasho qof iyo coda, iyadoo ku guuldareysatay inay maamul usoo dhisto gobolka Banaadir. Ciwaanka doodii uu ka qaybgalayay xilligaasi ra-iisul wasaaraha cusub ayaa ahaa dowlad dhiska Soomaaliya iyo maareynta xilliga kala guurka ee siyaasadeed. Geesta kalena, mas-uuliyiin laga hor istaaga gobolka Gedo ayaa bixiyeen xog cusub oo xasaasiya. Gudoomiyihii degmada Luuq ee gobolka Gedo, garabka taageersanaa maamulka Jubbaland, Maxamed Cabdulaahi Gardhuub ayaa ka warbixiyey is-hor istaag lagu sameeyey safar uu ku tagi lahaa gobolkaasi, iyadoo Talaadadii diyaarad sida laga celiyey degmada Luuq. Sidoo kalena maamulka shirkada iskale diyaaradii mas-uulkaasi geenaysa gobolka Gedo ee dhibaatada ku muteystay ayaa ka hadleen dhacdadan, waxayna is-hor istaagan lagu eedeeyay maamulkii taabacsanaa madaxweyne Farmaajo oo weli gobolkaasi ka taliya. Maxamed Gardhuub ayaana Talaadadii markii ugu horeysay u safray gobolkaasi kadib isbedelkii ka dhacay gobolka, balse ragga hadda maamulka gobolkaasi haya ayaana diyaaradda ku wargeliyeen in gudoomiye Gardhuub aysan Muqdisho kasoo qaadi karin. Waxay diyaaradda ku amreen in aysan Muqdisho iga soo qaadi karin. Kadib waxaa arinteeda ku wargeliyay taliska NISA ee Muqdisho iyo hay-adda duulista rayidka. Waxaa la ii ogolaaday inaan safri karo. Markii diyaaradii aan la socday ee soo gaartay Doolow, waxaa lagu amray in dadka ay sido la dejiyo, dad kalena aysan kasoo qaadi karin Doolow. Markii aan u gudubnay Luuq, waxaa garoonka lagu jaray gaari ciidan, waxaana usoo gudubnay Muqdisho, ayuu yiri gudoomiye Gardhuub. Ninkan oo la hadlay warbaahinta ayaa nasiib daro ku tilmaamay in ragga safarkiisa hor istaagay ay yihiin taliskii NISA ee gobolkaasi uu qaabilsanaa xilligii Farmaajo, isagoo dowlada federaalka iyo Jubbaland ugu baaqay in dhibaatada maamul ee gobolkaasi ka jirto deg deg wax looga qabto. Gudoomiye ku-xigeenka midowda shirkadaha diyaaradaha ahna milkiilaha diyaaradda laga soo celiyay gobolka Gedo, Axmed Diini Cilmi, oo ka hadlay dhacdadan ayaa sheegay in maamulka ka jira gobolkaasi ay u sheegeen in ninkaasi ay diyaaradu geyso Gado aysan rakaab xaggana kasoo qaadi karin. Waxaan ku iri ninka Muqdisho ayuu ka baxayaa, haddii uu dembi leeyahay dowladda ayaa qabanaysa, haddii uusan dembi lahayn qof tikad naga soo goosta ma celin karno. Waxay ugu yiraahdeen haddii ninkaasi aad keentaan Doolow iyo Luuq dadka ma qaadi doontaan, ayuu yiri gudoomiye Axmed Diini Cilmi. Gudoomiye Axmed Diini ayaana sidoo kale sheegay in dhammaan shirkadaha diyaaradaha dalka ay dhibaato badani ku qabaan maamul goboleedyada, sida markii ay gobolka geeyaan qof ay dhibsanayaan madaxda maamulada. Docda kale, wasiirka hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo warbaahinta la hadlayay ayaa ku eedeeyay taliyaasha ciidamada, gaar ahaan kuwa sida weyn ugu dhowaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inay weli ku dhaqmayaan caqliyadii madaxweynihii hore. Cabdirashiid Janan ayaa si adag uga horyimid tallaabadii dib loogu soo celiyey diyaarad rakaab ah oo u saarnaa Maxamed Cabdulaahi Gardhuub oo kamid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo oo rabay inay ka degto gobolkaasi. Janan waxa uu sheegay in amarkaasi uu bixiyey taliya Biixi oo uu adeegsaday sargaal kale oo joogay gobolka iyo maamulkii ee meesha geysatay dowladii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxauna tilmaamay in taliyaasha amarkaasi fuliyey ay wiiqayaan siyaasadda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo dhigaysa inuusan jirin aargoosi siyaasadeed iyo in wixii hore u dhacay looga sii socdo. Ugu dambeyntii waxa uu ka dalbaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax ka qabto beegsiga ay wadaan taliyaasha weli ku dhaqmaya nidaamkii Farmaajo, islamarkaasna culeyska laga qaado gobolka Gedo. Waa hagaagi daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa maxay Al-Shabaab ka tiri wadahadal ee la gasho dowlada federaalk Soomaaliya. Hogaamiye ku-xigeenka kooxda Al-Shabaab Cabdiraxmaan Maxamed Warsame Mahadkaratay oo wareysigii ugu horeeyay bixiyey siiyey Channel 4 oo laga leeyahay UK waxa uu ka hadlay arrimo dhowra. Mahadkaratay oo qeyb ka mid ah wareysigan uga hadlay haddii ay wadahadal la galayaan dowlada Soomaaliyeed si loo soo afjaro dagaalka ay ka wadaan dalka, waxa uu shaaca ka qaaday in wax wadahadala aysan la geli doonin dowlada federaalk Soomaaliya. Hogaamiye ku-xigeenka kooxda Al-Shabaab ayaa sababta ay ku diideen wadahadalkan ku sheegay inaysan aaminsaneen dowlada Soomaaliya, waa siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in cid kasta oo diidan shareecada Islaamka aysan la hadli doonin ayna sii wadi doonaan dagaalka. Annaga sideedaba nimankan dowlad kama aaminsanin, cid kasta oo shareecada Ilaahay noo diiday inaan la hadalno hadli meyno, ciddii Ilaahay shareecadiisa noo banaysay inaan la hadalno waan la hadlayna, ayuu yiri Mahadkaratay. Dhinaca kale wuxuu tilmaamay in mar uun ay ku hanwen yihiin inay la wareegaan guud ahaanba Soomaaliya, ujeedkoodana uu yahay inay ka dhaqangeliyaan shareecada Islaamka, waa siduu hadalku u dhigay. Mahadkaratay ayaa kamid ah saraakiisha sarsare ee kooxda Al-Shabaab ee sida aadka ah looga doodoonayo guud ahaanba caalamka, waxaana 10-kii Abriil 2015-kii $5 milyan dul dhigtay dowlada Mareykanka madaxiisa. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen channelka Hubaal News. Fadlan daawadaada nagu cusubtaa nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada hela wararka aanu ku baahino channelkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalkana sii share gareeya, laagtiinana waa inoo dhiiragelin. Waan ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka channelka Hubaal News.